Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa janalka Dhakaweyne Media. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dalbanayaa in si deg deg ah loo baajiyo shirka dhowaan lagu madlansan yahay in lagu qabto Dhuusamareebe. Madaxweyne Qoorqoor ayaa arrinkaasi gadafka ku dhuftay, waxaana loo ballan qaaday malaayiin dollar. Siyaasiyiinta beesha Habargidir si adag ayay Qoorqoor kula talinayaan in shirkaasi uuna baaqin. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo isku garab ah waxa ay sheegeen shirkaasi haddii la baajiyo in ay go'aan qaadan doonaan. Laftagareen iyo Waare waxa ay ka yihiin markhaati aamusan doodan culus ee ka taagan shirka Dhuusamareeb ee lagu madlansan yahay. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 12-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2020. Haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe saaro. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in uu dalbaday in si deg dega loo baajiyo shirka lagu madlansan yahay dhowaan in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan oo wejigiisii hore lagu qabtay isla magaaladaasi ayaa qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in shir kale oo looga hadlayo aayaha kale ee doorashooyinka iyo masiiriga dalka in lagu qabto Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkaasi u arka mid leeb ku ah islamarkaana soo sahli kara in qorshayaashiisa doorashooyinka la wiiqo in uu ka hortegayo hadda. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale u arkaa shirkaasi mid aan u cuntamaynin dowladdiisa, islamarkaana ay wataan shakhsiyaad gaara kuwaasi oo siyaasadda kula loolamayaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u sheegay in shirkaasi uu doonayo in si degdega u baajiyo, islamarkaana amarkaasi uu fuliyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay wararku sheegayaan in uu diiday baajinta shirkaasi, islamarkaana uu ku adkaystay inuu qabanayo. Madaxweynaha Galmudug ayaa loo ballan qaaday lacag dhowr milyan ah, taasi oo la sheegay in ay tahay fududeynta baajinta shirkaasi. Qoorqoor ayaa ilaa iyo hadda waxaan la siin lacagtii uu ku qabanqaabiyey shirkii kol hore ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana iminka uu diidayaa in mid labaad uu Dhuusamareeb ku qabtay isagoo aan gacanta ku haynin lacag uu ku qabanqaabiyo ama uu gudo deyntii hore ee ku gashay halkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lacagtaasi ballan qaaday bixinteeda ayaa ilaa iyo hadda laga la'yahay. Ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ballan qaaday in lacagta ku baxda shirka Dhuusamareeb qabanqaabadiisa uu bixin doono, ha yeeshee isaga oo weli ku sugan Dhuusamareeb ayaa xilka laga qaaday. Waxayna taasi ku qasabtay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu si deg dega u yimaado magaalada Muqdisho si uu wadaxaajood ula furo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadaxaajoodkaasi ayay wararku sheegayaan weli inuusan hirgelin ama uusan miro dhalin. Ballanqaad kale ayaa loo sameeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, walow aan loo fulin oo lacagtii aan lagu wareejin. Ha yeeshee Villa Soomaaliya waxa ay u ballan qaaday lacagtaasi in ay bixinayso. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo loo amray lacagtaasi in lagu wareejiyo ayaa meermeeriyey Qoorqoor, sida wararka aan ku helnay, waxaana uu ku yiri waxaa dhiman saxiix dhanka madaxweynaha ama xukuumadda kale laga rabo. Arrintan isku celceliska ah ayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka xanaajisay, waxaana taas ay ku qasabtay in uu ambabaxo dalka Turkiga, halkaas oo iminka ku sugan yahay. Sidoo kale Qoorqoor ayaa waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ballan qaaday inuu u dallacsiin doono ilaa iyo 400 oo askari, kaas oo laga soo kala xuli doono qabailada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Ilaa iyo iminkana ma hirgelin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku adkeynaya shirkan inuu si degdega u baajiyo, waxaana la taliyihiisa aamusan Mahdi Maxamed Gulad Qadar uu u sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shirkaasi haddii aanu ka hortegin uu dhalin doono masiibo culus uuna filo karin. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday in shirkaasi si degdega u baajiyo si walbo ay ku qaadato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka waxaa lagu waramayaa inuu ka shidaal qaadanayo Mahdi Maxamed Gulad Qadar oo ah kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana arrinkan ay sababi kartaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaato go'aan kale oo la xiriira in shirkaasi uu ka qaybgeli waayo. Kolkii hore ka qaybgalka shirkiisa Dhuusamareeb ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo waqtigaasi ay ishaayeen uu halkaasi tegey, waxayna taas madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasabtay inuu ka daba tago, islamarkaana ay halkaasi kasoo dejiyaan shaxdii xilka qaadista loogu sameyn lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii baarlamaanku uu arrinkaasi go'aan ka gaaray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la filayay in shirkaasi uu ka qayb galo ayaa qudhiisa cudur daartay, waana sababta ugu weyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirka u baajinayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kalsooni weyn waxa uu ku qabaa Abiy Axmed haddii uu shirkaasi kasoo qayb galo inuu qancin karo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale kan Puntland, kuwaasi oo saameyn xoogan uu ku leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkan ilgooniya ku eegayo, waxaana uu dalbaday shirkan in dib loo dhigay ilaa iyo inta uu jaanis ka soo helaya madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo uu arko inuu yahay shakhsiga kaliya ee furfurin karayo siyaasaddan isku dhex miliqsan ee hadda Galmudug ka taagan, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Galmudug ayaa waxay martigelisay shirkan wejigiisi koowaad, wejigiisa labaad ayaan lagu madlansanaa 15-ka bishan aynu ku jirno oo maalmo kooban ay naga xigaan. Ha yeeshee uu muuqda mid qabsoomayo maadaama Abiy Axmed uu fursad waayay, madaxweyne Farmaajona uu sidaasi uga cudur daartay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa Habargedir, ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay kula taliyeen in shirkaasi uu qabto si walbo ay ku qaadato, islamarkaana uuna dheg jalaq u siinin shakhsiyaadka kasoo qaybgalayo oo uu ugu horeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa Galmudug waxay u aragtaa mid muhiim u ah, islamarkaana ay ku heli doonto kasbasho dhanka beesha caalamka ah. Beesha caalamka iyo sidoo kale ururada kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa kol hore ku bogaadiyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulka kale ee Galmudugba guusha ay kasoo hooyeen shirkii Dhuusamareeb lagu qabtay. Waxaana arrinkan ay u arkaan siyaasiyiintan kasoo jeeda beesha Habargedir inay wejiga labaad qabsoomidiisa ay muhiim u tahay Galmudug, taasi oo ka hana qaadi doonto isbeddel hor leh iyo in indhaha beesha caalamku ay mar qura soo fiiriyaan iyagoo u arkaya Galmudug maamul sii hana qaadaya, islamarkaana asaakiis la tartami karaya ama tiigsan karaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raba shirkan inuu kala dhantaalo ayay wararku sheegayaan in uu dalbay in shirka laga soo qaybgeliyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu cudurdaar uga dhigay shirkan in Ahlusunna ay ka mid tahay saamileyda siyaasadda dalka, islamarkaana la doonayo inay kasoo qayb galaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu arkaa ka qaybgelidda shirkaasi ee Ahlu Sunno in ay masiibo asiga ku tahay, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karto deegaanada maamulka Galmudug oo xoog uga saaray kadib markii uu xabad afka ka geliyey. Waxay wararku sidoo kale sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qudhiisa dalbay in shirkan laga soo qaybgeliyo hogaamiyaasha mucaaradka sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas oo ka dhigan in midi midi kutaag hadda shirku isku bedelay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay suuragal tahay in go-aankiisa ah in Ahlu Sunna laga qaybgeliyo shirkaasi inuu dib u liqo, islamarkaana uu dib u laabto. Ha yeeshee lama ogo siday u tanasuli doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan oo shirkaasi doonayay inay ka qayb galaan, maadaama ay aaminsan yihiin inuu yahay shirkaasi mid ay leeyihiin. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa shirkan waxa ay ka yihiin markhaati aamusan, wax tala iyo doodana kuma lahan, halka madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay horboodayaan islamarkaana ay dhiraandhirinayaan siyaasadda halkaasi ka socota. Sababaha ugu weyn ee Lafta Gareen iyo Waare ay markhaati aamusan uga noqdeen shirkan qabanqaabadiisa ayaa waxay tahay iyagoo aan saameyn togan ku lahayn deegaanadooda. Ha yeeshee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay saameyn ku leeyihiin deegaanadooda. Waxaa kale oo loo aaneynayaa Waare iyo Lafta Gareen in ay si aada ugu dhoon daloolaan arrimaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya, waxayna mar waliba ku hadlaan afkooda si dad badan ay aaminsan yihiin. Sidoo kale shirkan waxaa saluugsan islamarkaana kol hore aan ka qaybgelin gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kaas oo haddana ay suuragal tahay inuu ka baaqdo. Sababta ugu weyn ayaa waxa ay tahay qaar ka mid ah maamulada sida Puntland iyo Jubbaland oo aan doonaynin in gobolka Banaadir uu maqaam ama kursi uu ku yeesho shirkaasi. Hore ayaa maamulka Galmudug loogu eedeeyey maqnaanshiyaha Cumar Finish, waxaana iminka dhici karta inuu ka qayb galo. Beesha caalamka ayaa dhankeeda si aada waxay ugu adkeysanaysaa in shirkaasi ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah, waxayna dalbanaysaa in shirka waqtigiisa lagu qabto islamarkaana aan la meermeerin. Qodobada la filan karo in shirkaasi uu kasoo baxo ayaa waxaa ka mid ah in la cayimo waqtiga la qabanayo doorashada dalka iyo sidoo kale in la caddeeyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna ku darsan karin wax muddo kordhin ah. Labadan qodob ayaa waxa ay urkutaallo weyn ku yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo doonaya inaan doorasho la qaban islamarkaana muddo kordhin uu samaysto. Waxaana ay tani tahay sababta ugu weyn ee uu diidayo shirka in waqtigiisa lagu qabto islamarkaana ay Dhuusamareeb tagaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo isiga. Khiyaaray, waa naga intaa warkii.